Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed, ku soo dhawaada khayr cashirkan oo la xiriira cashireedii aan kaga hadlaya sida loo sameeyo desk research ee aan ku kaalmeynaya saaxiibaday, ardada saaxiibaday aan ula jeedaa ee raba inay sameeyaan desk research thesiskooda ku sameeyaan. Cashirkan wuxuu si toos ula xiriiraa cashirkii hore aan kaga hadlayay methodska ama qaababka loo sameeyo desk research. Ulama jeedo methodska, methods of research ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa noocyada ardayga uu sameyn karo desk research. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadlay in ardayga uu u sameyn karo desk research isagoo isticmaalaya hal data set ama hal study uu helay, kaasoo uu thesiskiisa dhan ku saleyn karo. Haddii cashirkan marka uu kugu cusub yahay cashirka hore, fadlan soo dhegeyso. Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadla method kale oo uu ardayga u sameyn karo desk research u sameyn karo. Methodkan waxa waaye, maxaan ku dhahaa, hal data set ma aha, laakiin ardayga wuxuu desk research ama, maxaan ku dhahaa, secondary research u sameyn karaa in uu isku geeyo laba data set, combining two secondary data sets. Goormuu isticmaalaya habkan? Habkan wuxuu isticmaali karaa ardayga marka uu rabo in uu baaro relationship between two variables in two data sets. Laba data set oo kala duwan, maxaan ku dhahaa, laba variable ku jirta. Kan wuxuu ka hadlayaa variable, kana wuxuu ka hadlayaa variable kale. Tusaale, variable midkan wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku dhahaa, sigaar cabidda. Kana wuxuu ka hadlayaa variable kan wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku dhahaa, isticmaalka shiishada camal ama whatever drugs, alcohol, waxaas camal. Marka kan xiriir ka dhexeeya, maxaan ku dhahaa, qofka, maxaan ku dhahaa, shiishada isticmaala ama sigaar cabidda isticmaala, tendency to use, maxaan ku dhahaa, smoking iyo, maxaan ku dhahaa, tendency to become drug addicted, xiriir ka dhexeeyo kale laba variable. Marka adi labada kanna wuxuu ka hadlaya si gooni, wuxuu ga hadlay, maxaan ku dhahaa, one variable, smoking camal. Another variable oo wuxuu ka hadlay, maxaan ku dhahaa, drugska, taboo ama xashiish iyo waxaas ama khaat waxaa rabta dheh. The simplest form aad ku fahmi karto waxaa waaye, waxaa daraasadana waxay ka hadashay, maxaan ku dhahaa, qaadka ka hadashay, isticmaalka qaadka iyo waxaasay ka hadashay. Tanna waxay ka hadashay, maxaan ku dhahaa, sigaar cabidda, ma fahanti, tendency to smoke dhalinyarada qaarkood. Marka waxaa rabtaa marka inaad isku xirtid labadan variable, maxaan ku dhahaa, xiriir maa ka dhexeeya isticmaalka qaadka iyo sigaar cabidda. Marka markaa rabtid marka inaad laba variable adiga, maxaan ku dhahaa, markaa rabtid aan ku dhihin, laakiin secondary research waxaa samayn kartaa oo u samayn kartaa qaabkaas u samayn kartaa inaad laba variable aa isku, maxaan ku dhahaa, aa baartid inuu xiriir ka dhexeeyo. Haddaad rabtid inaad comparison u samaysid, tusaalaha markaan ku siiyaa laga yaabaa inaad fahantid. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahaa, qof uu danaynayo, tusaalahan bixinayo waa aniga. Marka adiga daraasadaada adaa ka siisay u ekaanayso, adiga waxaa interested ku tahay ama art inaad darasiisid young adult and armed violence. Waxaa la fahmi kara waa dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahaa, rabshadaha oo hubaysan, mindiha ku hubaysnaado, bisladaha ku hubaysnaado, armed violence waay. Marka wax akhrinaysa daraasada literature review ay akhrinaysa adiga, marka waxaa heshay data sada heshay adiga kaasaa rabta inaad ka aad interest ku hayd ciwaanka iska ballaaran waa. Marka taasaa adiga aad danaynaysay. Waxaa aragtay marka data set waxaa aragtay oo ka hadlayso high employment rate among young adults living in a specific area. Adoo young adultska raadinayo iyo violence raadinayo, waxaa aragtay daraasa ka hadlayso high employment rate-ka and among adults living in a specific geographic area, meel area gooni ka hadlayo. Kii aad dareynaysa ha ahaado oo magaalada ha ahaado ama meel kale waddan kale ha ahaado oo similar, maxaan ku dhahaa, living conditionska ama aan isku egnahay aa aragtay adiga. Adoo haddana sii akrinaya waxaada ah, waxaa dana la kulantay ama aragtay daraaso kale oo, maxaan ku dhahaa, oo focus ka saareyso young adults and the crime rates oo in that specific geographical area. Haddana areadaas waxaa aragtay haddana dhalinyaro kale ee daraaso kale oo ka hadlayso dhalinyarada iyo crime rate-ka. Adiga marka wax akhrinaysid waxbaa kuu baxay, waxaa kuu baxay marka two relation, two variables ka ah. One is waxa waaye, maxaan ku dhahaa, meeshan hadda armed violencega, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada. No, sorry, mid waxa waaye, maxaan ku dhahaa, employment rate-ka tii hore ka hadlaysay oo high employment ka hadlaysay. Marka unemployment aan ka hadlaya, employment rate ma high employment, unemployment ka hadlaysay mid. Midda kalena waxa waaye variable ku jira waxa waaye, maxaan ku dhahaa, crime rateska. Dhalinyaradan waa dareemaysa adiga. Marka dhalinyaradaas waxa waaye, maxaan ku dhahaa, your maxaan ku dhahaa, haddeer haddii aad daraasadaan sameynayno waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, Desk research waaye, laakiin waxaan dhihi karnaa waa unit of analysiska waaye, oo qofkii hore daraasadan sameeyey uu xogta kasoo ururiyey waaye. Marka aad xog diyaarsan oo lagu soo ururiyaa meeshan ku taalo, adiga marka waxa aad daraasadaada marka adiga aad look into ama aad, maxaan ku dhahaa, fiirin kartaa, ama aad daraasa, maxaan ku dhahaa, aad focus ka saari kartaa, ama aad kugu soo dhici kara marka hore aad akhrisid arrintaas, maxaan ku dhahaa, oo literature review-ga ah, oo labadaas variable aa aragtay. Waxaa baari kartaa marka in uu relationship ka dhexeeyo, oo in this sense correlation uu ka dhexeeyo between unemployment, shaqa la'aanta, among young adults living in a specific area, shaqa la'aanta dhalinyaradaas halkaas ku nool, meesha ku nooshahay, ku nool yihiin dhalinyarada marka adiga ay ku xiran tahay thesiskaaga noocu yahay, iyo ka qayb qaadasho ay ka qayb qaadanayaan armed gangiska oo groupka gangiska ay ku biirayaan. Saas aragtaa marka adiga hadda usoo aad focus soo saartay. Waxaa rabtaa marka inaa aad samaysid research question. Research questionka laga samayn karo in this thesiska wuxuu noqon karaa nooc badan loo samayn karo, laakiin aniga saan tusaale kuu siiya, adiga fikirka usoo dhaweeyo, waxaad dhihi kartaa: "Is there a correlation between unemployment among young adults and they are participating in armed gangs in XY district in Banaadir region?" Marka ma xiriir baa ka dhexeeya, correlation baa ka dhexeeya, maxaan ku dhahaa, shaqa la'aanta, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada, young adults waxaa wada dhalinyarada oo teenage ilaa iyo 20kii malaas waa mahad. Marka dhalinyaradaas shaqa la'aanta haysata iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan ama kubiirda ay ku biirayaan, maxaan ku dhahaa, armed gangiska, dhalinyarada waxyaabahan oo dhalinyaradan, maxaan ku dhahaa, magac rabaa loo bixiyo, xiriir maa ka dhexeeya oo marka dee magacada iska bedelaya meesha. Marka aniga waxaan rabaa inaan ku tusiyo secondary researchka waxyaabaha aad u isticmaali kartid, hababka aad u samayn kartid. Haddii aa marka adiga aad xogtan aad raadin lahayd oo aad isku dayid inaad raadisid, maxaan ku dhahaa, primary research aad samaysid, dee waxay noqonaysaa inaa, maxaan ku dhahdaa, aad dhalinyaradan aad document garaysid, aad raadisid, aad wareysatid ururada dhalinyarada, aad raadisid, maxaan ku dhahaa, booliska aad degtid, maxaan ku dhahaa, degmada aad tagtid, gobolka Banaadir hadduu xogtaas uu hayo aad raadisid, meelaha markaa la xiriira dhalinyarada laftirkooda aad wareysato. Marka shaqo badan oo dhirar badan oo arday caadi ah oo hadeer oo ama, maxaan ku dhahaa, ku nool magaalada Muqdisho ku nool ama magaalo kale ku nool, Soomaaliya ku nool, dee ma lahan facilitygaasna, ma haysto, waqtigaasna ma hayo. Marka wuxuu ka faa'iideysan karaa, maxaan ku dhahaa, secondary research, laakiin asagoo maraayo, maxaan ku dhahaa, dee ilaalinayo standardkii oo researchka ilaalinayo. Kheyr aan idin rajaynaya. Waxaan rajaynaya inaan ku cashirkan ku anfacay oo aan kugu biiriyey wax aad, maxaan ku dhahaa, aad kaalmaysan kartid. Waxaan rajaynaya ku aflaxda meelkaas ku jirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.